Kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay leedahay suumanka hala dhuuqsado, ciyaari waa bilow. Maanta ayuu ka soo degay ninkii odayga ahaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Durbana waxa uu bilaabay khiira Jabaan iyo sidoo kale muwaadinnimo iyo in uu shacabka Soomaaliyeed ka gado aragtida ku salaysan dowlad dhiska iyo sidoo kale daljacaylka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkan waxa uu fahmay sida loo dego quluubta shacabka Soomaaliyeed. Durba markii uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdishona waxaaba laga qabtay muuqaal ilaa iyo maantadan haysta, ilaa iyo saacaddan aan kula hadlayo baraha bulshada ee internetka. Dadkii oo dhan ayaa siyaabooyin kala duwan u dhigay oo waxay leeyihiin Farmaajo waa nin dareen damqasho leh. Sidoo kale waxay leeyihiin Farmaajo waa nin u roon saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale guud ahaan noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ila daawo muuqaalkan. Marka hore waa markii Farmaajo uu ka soo degay diyaaradda. Durba waxa uu salaan u saarayaa mid ka mid a shaqaalihii ama mid ka mid ah ilaaliyayaashii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa ka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkan nin la loodin kara ma. Durbana maanta waxa uu kulamo xasaasi ah ka bilaabay guriga uu ka degan yahay Muqdisho. Waan kula wadaagayaa. Durba waxaa halkaasi kusii qulqulaya xildhibaano mucaarada iyo sidoo kale kuwa ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol oo weli aan ka tanaasulin siyaasadda Farmaajo, sidoo kalena aan ka rajo dhigin in ninkan mar kale la dhisi karo oo uu ku soo laaban karo Villa Soomaaliya. Waa sidee dareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa Damul Jadiid? Waan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dareenka siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee waayihii lasoo dhaafay u kala xirnayd magaalada Muqdisho, islamarkaana ayaga keligood uun ku shiri jiray, sidoo kalena kusoo bandhigi jiray aragtiyadooda siyaasiga ah. Hadda Farmaajo ayaa kusoo biray saaxadda, maxay dareemayaan? Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmahanba waxaa la sheegayay inuu imaanayo gudihii dalka. Ugu dambeyn waa yimid ninkii odayga ahaa, waana iskeenay. Waxa uuna saakay xilli barqanimo ah ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Waxa uu ku noolaa 3 sano iyo bar qurbaha, laakiin ugu dambeyn waxa uu yidhi maadaama saansaan doorasho ay jirto, wakhtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabaabsi marayo, dowladda ay dhaceyso, waa inaad dalkii dib ugu laabtaa, sidoo kalena aan sameeyaa ololo doorasho. Taas ayuuna u yimid. Hadda ogow, ninkaana mar walba markii 4ta sano ay tahay gabaabsi ayuu gudihii dalka soo saldhigtaa, waxaana uu sameeyaa wax aan inaba caadi ahayn. Waxa uu kasbadaa qalbiyada shacabka Soomaaliyeed, waxa uu abuurtaa taageerayaal cudud iyo sidoo kale baaxadba leh, waana nin aan la loodin karin sida ay qabaan dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya marka lala barbardhigo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ugu horeysay isaga oo shacab ah waxaa dalka Maraykanka ka keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare. Halkaas ayuu ka soo galay siyaasaddii Soomaaliya. Kadib isla sanadkii 2012 markii ra-iisul wasaarenimada xilkaas uu waayey oo uu qurbihii dib ugu laabtay, haddana wuu soo laabtay markii doorashada madaxtinimada loo baratamayey. Keligii baa markaa iswaday oo waxa uu ahaa qunyar socod oo qofna aan gadaal ka riixin. Waxa uu helay tiro codad ah oo aada u kooban oo keliya ee kaga timid beeshiisa ama jufo hoosaadkiisa. Waa halka isaga ahaa uu dego. Xildhibaanada halkaasi ka soo jeeda ayaa u cimaamaday oo codadkii siiyey. Waa ku soo bixi waayey doorashadiina, waa isaga haray doorashadaas. Sidaa ka war haysaan, waa midii dhacday 2012-kii. Waxaa isugu soo haray wareeggii ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Ugu dambeenna Xasan ayaa guushii halkaasi ku hantay oo isaga ka yimid ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, dhanka kalena ahaa macalin ama bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Sidoo kale ninkan waxa uu ahaa mid wax ka dhiga mid ka mid a iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga oo aan la filaynin ayuu noqday madaxweynihii toddobaad, hadda madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib Farmaajo waa uu baxay, dalkiina waa isaga tegey markii doorashadii looga itaal ronaaday, maadaama markaasi saameyntiisana dhinaca kale ay ahayd mid aada u yar. 2017 waxa uu soo laabtay isagii oo ku daba faylan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Fahadna hadda waa ogtihiin, waxa uu ahaa wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo laga leeyahay waddanka Qatar. Saameyntiisu waxay ahayd mid jirta oo aan la dafiri karin. Fahadna waxa uu si toosa ugu xirnaa amiirada sarsare ee dowladda waddanka Qatar. Waxa uu helay lacag ama dhaqaale midii ugu saraysay, waxa uuna Farmaajo ka gaday dowladdaas. Ugu dambeynna Farmaajo waxa uu yimid 2017 isaga oo shacbiyad ku hubaysan, dhinaca kalena haysta Fahad oo ku xiran waddanka Qatar. Taas ayaana u suurtagelisay in uu ku soo baxo doorashada. Waa 8-dii February sanadkii 2017. Dhinaca kale waxaa la odhan karaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka faa'iidaystay wakhtigaas dagaal u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. No More Abgaal ayaa dhinaca kale jirtay xilligaas oo loola jeeday in qof dambe oo beesha Abgaal u dhashay ama Hawiye ah aan dib dambe looga baahnayn Villa Soomaaliya oo uusan imaanaynin taladii dalka, halkaasina hoggaan uusan ka noqonayn, sababtoo ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo beeshii Hawiye weliba Abgaal sii ah ayaa madaxweyne noqday 2009 ilaa 2012. Kadibna Xasan Sheekh ayaa yimid 2012 ilaa 2017. Way isku xigsadeen, xisaab ahaanna way isxigsadaan labadooda oo hal meel ama hal guri ayay kasoo wada jeedaan. Marka Farmaajo waxa uu ka faa'iidaystay iyadoo la leeyahay "No more Abgaal", siima soconayso sheekadan abgaalnimada ah, waa in bedel la hela. Sidaasi ayuu ku yimid maadaama uu u dhashay jufada Daarood ama beesha Daarood, halkaasina uu kasoo jeedo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Durbana saameyntiisa siyaasadeed ayaa laga dareemayaa caasimadda, oo waxaa la sheegayaa nin oday ah oo weliba maqaamkiisu aada u sareeya inuu caasimadii ku sugan yahay ayaa la dareemayaa, oo qof walba oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah sidaasi ayuu caawa odhanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta ayuu marka iskeenay dalkii, dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ka maqnaa, sidoo kalena uu jiray qurbaha. Xafiiska warfaafinta ee Farmaajo waxay shaaciyeen in imaatinka madaxweynihii hore uu la xidhiidhay saddex qodob oo muhiim ah. Waan kula wadaagayaa. Waxay kala yihiin: xoojinta dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helid xasilooni darada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Labo, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo wadar ogol ah, islamarkaasina heshiis lagu wada yahay, oo nin gaar ah uusan shaati ku jina u tolanaynin doorashadaas. Saddex, adkaynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn. Saddexdaasi qodob ayuu Farmaajo u yimid dalka. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dalka ayuu uu dib ugu soo laabtay kadib safar gaar ah oo uu ku tegey dalal dibadda ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii hore. Farmaajo ayaa maalmaha soo socda kulamo wada tashi ah oo gaargaar ah ka bilaabi doona magaalada Muqdisho, sida uu sheegay xafiiskiisa warfaafinta. Kulamada wadatashiga ayaa la sheegay inay diiradda saari doonaan xaaladda dalka iyo duruufaha ay la daaladhacayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo madaxweynihii hore Farmaajo la qaadan doono hormuudka siyaasadda, mas-uuliyiin iyo sidoo kale haldoorka bulshada. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa marka in ay haatan gelayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa oo jilib culus ah, kuwaasi oo u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha. Waxaa sidoo kale la dhisay ururo iyo isbahaysiyo cusub si ay loolan ugu galaan madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulada oo iyagana samaystay hal xisbi oo weyn oo ay ku midaysan yihiin oo la yidhahda JSP, xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka. Dhinaca kale, ila daawo sawiradan. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo durbaba bilaabay sheekadiisii ahayd la kulanka dadka haldoorka u ah bulshada. Weliba sida halkan aa ka dheehan karto, guriga Farmaajo hadda uu degan yahay oo caasimada ku yaala, weliba ku dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, aad markaas ayaa loo buux dhaafiyey. Taageerayaashiisii ayaa ku sugan, weliba xildhibaano ayaa u tegay iyo mas-uuliyiin kale. Qaarkood ayaaba dadkii waa ay taataagan yihiin, kuwo kalena waa ay fafadhiyaan. Marka meeshaas waxaa kaaga cad jacayl iyo in xiise gooni ah loo qabo madaxweyne Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka ay la daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.